Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu cadeeyey in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caalamka ay 24-ka saac lasoo dhaafay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay horjoogyaal ay ku jiraan. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in 24-ka saac lasoo dhaafay Jilib, Mubaarak, Kunji iyo Kunyabarow ee koonfurta dalka markaas lagu bartilmaameysaday deegaanadaasi xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xarumo ay ku lahaayeen halkaasi. Horjoogayaal sare ayaa la sheegay in duqeymahaasi lagu dilay. Howlgalkan oo si qorsheysan loo fuliyey ayaa la sheegay in lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeyay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda magaciisa ay ku sheegtay Maxamed Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Tuutax, kaasoo ahaa baalyiri ku-xigeenkii madaxa guud ee amniyaadka Al-Shabaab, kana tirsanaa madaxa adeega iyo soo iibinta walxaa qarxa ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ninkan uu qeyb uu ka ahaa islamarkaanu ka qayb qaatay weeraro kala duwan oo qaraxyo ah iyo bartilmaameedyo dad rayida lagu geystay xarumaha dowladda iyo meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah iyo gobolada dalka oo dad shacab ah ee ciidamada ammaanka Soomaaliya lagu bartilmaameysaday. Waxaana dowladdu ay sheegtay ninkaas in sidoo kale iyo horjoogayaal kale ay la socdeen in lagu dilay duqeymo 24-ka saaci lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi, oo ay sheegeen in ay ahayd mid markaasi lagu bartilmaameysta oo si weyn loo qorsheeyey. Mas-uuliyiinta ammaanka, mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ah lagu beegsanayo horjoogayaasha Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona ujeedadu ay tahay in dalka laga ciribtiro khatarta kooxda argixisada ay ku hayso dadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AUSSOM ee saacadii lasoo dhaafay howlgallada ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle, ee Al-Shabaab ay kala wareegeen, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaaba. Waxaa intaa ay ku dartay dowladda Soomaaliya in loo baahanya in dadka shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan si looga hortago weerarada iyo sidoo kale qaraxyada maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayso goobaha ay joogaan ciidamada dowladda ee dadka shacabka ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.